Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waaxdeeda xanuunada maanka ayaa Hotel Braar ee magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagu dardargelinayo kor u qaadida iyo isku xidhka ururada ka shaqeeya daryeelka xanuunada maanka. Liibaan Axmed Xirsi, agaasime ku-xigeenka waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, ayaa ugu horreyn kulankaasi furay. Doctor Maxamed Daahir, la taliyaha wasiirka caafimaadka Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa ka warramay dhibaatooyinka sababa xanuunada maanka.
Waxaa jira volunteers badan oo hay-aduhu leeyihiin oo laga faa'iidaysan karo. Iminka iskuulkan nursing oo kale iyo medical schoolka wadda carruur badan baa inoo dhigata oo clinical experience-kooda markay samaynayaan aynu ugu dari karno inay guryaha tagaan oo dadka mental healthka ah ay soo booqdaan. Iyaguna waxbay ka baranayaan, innagana information bay noo saxrinayaan. Waxaan ogahay oo kale Bisha Cas oo kale tobaneeyo kun oo volunteers bay leedahay. Magaalo walba 300, 400 oo volunteers ayaa u jooga oo markay emergency-guna ay dhaqaajiyaan. Iyaga laftooda haddaynu ka faa'iidaysano volunteerskooda oo intaa yaree mental healthka lagu tababaro, home visitka noo samayn karayaan, reportka way noo soo samayn karayaan. Markaa resource badan oo yara kala baahsan baa jire. Resourceka intaynu isu soo ururno dabeetana aanu ka faa'iidaysano.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socota hay-adda GRT, hay-adda Gavo, hay-adda Handicap, Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka iyo mid ka mida ururada ka shaqeeya samafalka dadka qaba xanuunada maanka. Waxaanay dhammaantood ka hadleen muhiimadda kulankani uu leeyahay. Doctor Yacquub Aadan Cabdi, agaasimaha waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa ka warbixiyey kulankan oo ah kulan 3 biloodla.
Wasaaradda caafimaadka in dhoweyd, in muddo laga joogo, may jirin wax xidhiidha oo ka dhexeeya ururada, maxaanku idhahdaa, ee ka shaqeeya caafimaadka maanka iyo wasaaradda. Wax xidhiidh oo weyn oo ka dhexeeya muu jirin. Habase ahaatee, muddo laga joogo sanad iyo googo, 2 sano ku dhowaad, waxaanu abuurnay Mental Health Psychosocial Coordinating Group baan abuurnay, ay pioneer ka ahaayeen GRT iyo wasaaraddu. Runtii markaa wixii ka dambeeyey xidhiidh fiican ayaa dhex maray wasaaradda iyo hay-adaha caalam ee maxalliga ah iyo kuwa international community-gaba, sidii layskugu geyn lahaa cududda, waxna loo wada qaban lahaa. Howlo badan baan wada qabanay oo waxaa ka mid ahayd revisionkii mental health policy-ga, waxaa ka mid ahayd strategy baa ka mid ahayd, iyo arrimo kale oo shirar fara badan oo kaloo wada qabsanay.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa soo gabagabeeyey kulankan 3 biloodlaha, waxaana uu mahad celiyey mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay kulankan.
Way nagala joogto hay-adda WHO, hay-adaha maxalliga ah ee la shaqeeya ee waaxdan maanka, ee kala shaqeeya xanuunada maanka, kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii shirkan coordinationka ah oo ay muuqato in si wanaagsan loo soo abaabulay, waxa uu ka turjumayaa ahmiyadda ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku siinayso xanuunada maanka. Waxaa muuqda oo in badan aynu ku celcelinay in xanuunada maanku ay ahaayeen xanuuno la iloobay oo looga tegey dhowr cusbitaal oo ay qayba ka ahaayeen iyo ururo maxalliya oo runtii iyaguna shaqooyinkaa waday. Waxaana weli ay ka muuqataa ka soo qaybgalkeenna shirkan maanta, oo haddii uu ahaan lahaa shir loo qabanayo hooyada iyo carruurta, waxaa la arki lahaa hay-ado aada u badan oo kuwo caalamiya iyo kuwo international organizationa iyo kuwo maxallihiba ay ka buuxaan. Runtii waxaa halkan ka muuqataa in xanuunada maanku ay noqdeen kuwo looga tegay iminka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo inta la shaqaynaysa aanu leenahay iyagana waad mahadsantihiin howlaha aad ka qabataan.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.